Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel kasta oo joogta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Channelka haddaa ku cusub tahay, furo gambaleelka, sii share garee, like garee. Like-ta iyo share-ta waxay naga caawinaysaa inaan meel dheer gaarno. Aad baad u mahadsantiin iyo aad aad iyo aadna waa idiin wada salaamayaa. Saako anigii muraad lahaa, alxamdulilah, ilaahay muraadkeyga waa igu guuleeyey. Gadaal dambe ayaa idinka soo sheegi doonaa kolley wixii kasoo baxo natiijo ah, laakiin waxaan rabaa inaan mid yar idinla wadaagay. Iisoo duceeya insha Allah. Waxaa jirtay arrin maxkamadda ahayd oo wiilashayda in la dheereeyo waqtiyada kulanka aan kulmaynay. Siiba Cabdixaafid waqtigiisa waaba dheeryahay. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan waqtiyada aan hadda arkaayo in la doonayo in la dheereeyo, oo weliba Cabdiraxmaan maxkamad loo diray oo maxkamadda la sugaayo. Maxkamaddii aniga markii aan hadlay oon wacay oon weydiiyey oo aan iri waxaan doonayaa in aan arrinkan isaga ah ka hadlo, waxaa laigu yiri naagta maxkamadda joogtay way maqan tahay, urlaab bay ku jirtaa, 26-ka Abriil ayay soo noqonaysaa. Anigana sidii ayaan waxaan u sugayaa 26-ka Abriil insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta Abriil waa 19, soo ma? Abriil maanta waa 19.
Haa, 19.
Bes marka waxaan sugayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa ii dhimanba waa 7 cisho, waa maanta maalinteeda kale insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay yiraahdo waa Talaadada maanta, Talaadadeeda kale 26-ka bisha. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ilaa hadda cunugeyga labadii asbuuc marba arki jiray. Already hadda 2 asbuuc waa la gaaray, mana arkinin. Waxaan isku dayay isku day in aan waco oo bal weydiiyo goorma ayaan ilmahayga la kulmi doonaa, sababto ah kulankii ugu dambeeyay carruurteyda aan la kulmay, labadeyda wiil baan la wada kulmay. Maanta bisha waa 18, waxaan la kulmay 7-dii bisha, 11 cisho ka hor baan la kulmay. Awal ballanka waa la isiin jiray, laakiin maalinkaas waxaa lagu yiri ballanka email baan kuusoo diraya, laakiin wax emaila ilaa hadda la ima soo dirin, wax message lambarkayga ahna lama soo dirinin oo ma arkinin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim maxkamadaasna waa igu socotaa, ballamii ilmahaygana weli ma haysto. Iisoo wada duceeyo, waa bil Ramadaan, Ilaahay khayrkeeda hana soo xojiyo. Inta sooman ee saa'imiinta ayaan ka codsanayaa iyo inta hooyooyinka. Wallaahi aad baan waxaan u dareemayaa waxaydan idinku dareemi karin. Inta qalbigale ay dareemayso, inta aan qalbiga lahayna dee ma dhihi karo maxaa dareemi lahayd iyo maxaa dareemaysaa. Marka waxaan ka codsanaya walaalaha muxsiniinta meesha ku jira iyo walaalaha Soomaaliyeed meesha ku jira dhammaantiin ay soo wada ducaysaan, iina sii share garaysaan, iina like garaysaan. Dabcan qof kasta wuxuu dareemi lahaa ayaan dareemaya. Cunugaaga oo aadan haysanin, aadan wici karinin, telefoon kala hadli karin, asaga iyo reerku haystatoona aadan la xiriiri karin, aadan arki karinin, waqti laguu qabanayo, waqtiga laguu qabto adiga cunugaaga oo keli ah la isagama kiin tagaayo. Qolkan haddii inti cunugaaga laguu keeno lagu dhaho adiga cunugaaga ku ciyaara, xataa waa wax dhan oo adiga cunugiibaa waqti isla qaadanaya, oo cunugii adiga xiriirkiina wuu fiicnaanaya, waa isla ciyaaraysaa, waa isla boodboodaysaa, waa isla baalkeenaysaa. Laakiin dhinaca waxaa kaasoo fariisanaya qofkii waalidka ahaaye ilmaha watay, dhinacana waxaa kaasoo fariisanaya socialkii, dhinacana waxaa kaasoo kuu soo galayo ama kula joogaba saddex iyo afar qof oo kale oo socialka ka socdo. Waa qofba mar albaabka kugu soo furaya kuusoo galaya. Arrinkaas waa arrin aad u xanuun badan. Marka cunugii markii lagu keeno waxaa lagu yiri adiga waxaa loo baahan yahay in hooyadii ilmaha isbartaan, waqti aa la qaadatid. Cunugii markii waalidkii soo koriyey ee intaas uu la joogay, ee habeenkii seexinayay, ee subaxii toosinayay, ee waqtiga la qaadanayay, ee maalinkii markuu ama iskuulka soo baxo ama xanaano la soo baxo uu guriga la joogo, waqtiga ugu badan uu la qaadanayay, uu la socdo, cunugii dhibaatada ka imaanaysa waxa waaye cunugii adiga wuu kaa cararayaa. Inkastoo aniga saddexdayda wiil, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa oo aan Ilaahay ugu shukrinayaa wiilkayga Cabdiraxmaan ee caruurteyda ugu yar ma ahan cunug iga carara, waa cunug aada u furfuran, waa cunug aada u qalbi wanaagsan. Asoo maanta 2 jir ah ma ahane, asoo bilooyin jiraba xataa qalbigiisu furnaa oo i jeclaa oo markasta inta iga gelayay. Hadda markii aan wadada isaga hor nimaano ama meesha aan ku kulmayno, aan jidka ku kulanno, asagii aniga maalinkaan kulmayno aan jidka isugu nimaano oo aan soo qaato oo igu soo ordaya, sida hadda maalinka hore idiin sheegayo kale, meel xadiiqadu igu soo orday, waa u fariistay, waa soo qaatay, meeshaan la imaaday.
Aad buu u wanaagsan yahay. Wiilka caruurteeda u weyn, Ilaahay xifdiyo, Cabdixaafid, Ilaahay xifdiyo ayaan leeyahay. Dhammaantoodna Ilaahay wada xifdiyo. Wiilkayga Cabdixaafid isagana sidaas si la mid ah waa cunug yar oo qalbi wanaagsan ee aada ii jecel, ee contact wanaagsan ee naga dhexeeyo, ee markasta markii asagu iyo anigu aanu nimaano ama aanu is aragno, aad dareemaysid labadan qof in wax isku soo jiida ay meesha ku jiraan. Laakiin dhibaatada iyo problemka ugu weyn waxay iga haysataa wiilka yar ee dhexda ku jira, Cabdixaafidna ka yar, Cabdishakuur Cabdiraxmaanna ka weyn ee Cabdishakuur ah. Isagana waxaa leeyahay qalbigiisa Allah iisoo jeediyo. Asagu dhibaatadii problemka waxa waaye asagii cunug yar oo xirxiran ahaa iyo reer sii xirxiran oo aad cunsur u ah, karoone oo dhacay, oo dee hadda karoone su u dhacay ilmihii banaanka looma saaraayo, sidii hore ma ahan oo dad badan ma wada kulmayaan. Cunugii haddii iskuul jirin ama reerkii maxay ahayto fasax ku jiraan, cunug waa cunug guriga joogayo. Marka dadkii kale oo dhan ma arkaya inuu iga qaloodo ama iga cararo, asoo hadda maanta 6 sano u buuxsamayso bisha lixaad. Waa wax aada u xanuun badan, waana wax qalbigayga aada u gubaya. Laakiin hadda markii isugu dambeysay 7dii bishaan, markii isugu kaaya dambeysay asagii Cabdiraxmaan waa la isugu kaaya keenay. Cabdiraxmaan baan jidka kasoo qaaday. Waa horta kow anaa tegay, adeeg baan waday, adeegii wiilasha meesha dhigay, waa baxay. Waxaan ku yiri banaankan cabaar fadhiisanayaa, meel xadiiqadaan fadhiistay. Meesha xadiiqada anoo fadhiya wiilkayga Cabdiraxmaan baa yimi. Meeshii baan Cabdiraxmaan ka iri ninkii oo gaari kasoo dejiyo wado. Waan soo qaatay, waan kan idin leeyahay ugu soo cararay, aad bay igu soo orday. Dadkii meesha jooga dhan xataa wada fiirinayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay il cadow iyo il insi baa kaa qabtay, il jinni iyo il insi iyo il islaam iyo il gaalaba. Waa soo qaatay wiilkaygii aniga iyo waxaa meesha imaanay faamilkii wiilkayga watay. Cabdishakuurna markaas daqiiqaduu joogay oo wuu yimaaday, weli waqtigii kulanka iyadoo aan la gaarin buu asna yimi sidoo kale, isagoo meesha xanaanada laga soo waday, isagoo sanadkan iskuulka bilaabaya. Meesha haddaan isugu nimi, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa cunug aad iila ciyaarayo, aad iila qoslayo. Meel baan isaga dabaalanaynay, isaga ciyaaraynay, ku jirnay, baashaalaynay, kubada isku tuuraynay, ciyaaraynay, boodboodaynay, qoslaynay, farxaynay, wax wada cunaynay. Cunugayga kalena markuu xataa hadiyadihii aan u waday uu iga qaadanayay, waa inuu aabbaha faamilkii watay, ninkii watay, intuu gacanta kasoo qabto, isagoo aabba dhahaayo, inuu intuu gacanta kasoo qabto ay markaas wax iga wada qaataan, ama markii aan wada ciyaarayno uu asaga intuu gacanta kasoo qabto noo keeno, oo ilaa asaga ninku nala ciyaarayo ma ahani uusan asagu nala ciyaaraynin. Cunuga marka maanta sidaas ah oo sidaas hadda iiga sii dheer, markii la dhaho sanadkii baad saddex jeer arkaysaa ama sanadkii baad afar jeer arkaysaa, waa arrin aada u xanuun badan, waana arrin aada u culus. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idin leeyahay, biidni Illahi alkariim, iisoo wada duceeya. Aad iyo aad ayaan uga xumahay waxaan dhacaya, raallina kuma ihi, kumana noqon dooni. Caruurteyda aniga ayaa dhalay, xoog ayaa la iiga qaatay, xoogna waa lagu haystaa. Ilaa haddana wax aan dhibaato iyo cunsurnimo ahayn oo aan dareemaya ma jirto. Marka walaalaha Soomaaliyeed, Islaamka ee muxsiniinta sooman, waxaan ka codsanaya inaad isoo wada duceysaan, isii share garay, isii like garay. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.